Wada libisan ee maqaayadda u shidan tahay ee raaxaysanaya ee dibadda u wada dhoofaya ee maalin walba casuumaadaha loo fidinaya ee meelaha tegaya ee shaxshaxda ah, ilmahaaga way arkaan, wayna rabaan inay xoogaa ilmuhu aan noqdaan, way rabaan. Filimkaanna hore Nairobi oo ugu qarxay, safarka Jawhara alla wada ogaaday, Jabuutina waa ku kashifmay. Jabuutina oo ku kashifmay. Ma rumaysanaysaa in laysku dilay oo laysku hiifay oo lagu kala culoobi gaaray, nin nin ka masayraya, nin kale uga masayraya? Ka war, xaggeen maraynaa maanta? Soomaalidaana waa dhimanay, waa goonnay. Xaggeen maraynaa? Meeshii ugu xumeedaa maraynaa. Ha, ani wallaahi shakshaki waa ugu jiray, laakiin marnaba ma aaminsanin ilaa heerkaas inaan gaarsanahay oo boyfriend iyo girlfriend ay isu yihiin laba nin oo Soomaali ah oo caana oo la dhegaysto. Ya ma aaminsanin, never ever ma aaminsanin. Waxaa kaaga daran, mataqaanaa, tiimka qoomuluudka waa soo baare, majoritygood baluudu ma laha, baluudu ma laha. Ibriyaal waxaan maxaa dhex gelin kara? Qofku markuu baluud leeyahay, baluud markay leeyihiin waaba waxaan fahmi karo. Qofka waxaan dhahayaa qamri buu cabay, jaad buu cunay, balaayow dhuuqay, waxbuu ka dhergey, xashiish buu cabay, saasaa loo fuulaas dhihi karaa. Laakiin ayadoona la fuulin, ayadoo micnaha aysan waxba ka dhergin, ay qoomaluud wada yihiin, waaba diiwaan gashan yihiin, meel loo sameeyeyba laga diiwaan geliyeba. Ha. Haddana taagtiga istimcaalayaan ilaa ay ka xoogaysanayaan bulshada aad bay u soo dhex galeen, aad iyo aad baa loo soo dhex galay. Ha, midda kale, waaga hore qofka oo mataqaanaa oo qoomaluudka ah, maaragtay, Soomaalida ay aragto qof qoomaluud iyo qof gaala, waa hiifi jireen, waa ka yaaci jireen, waa ka carari jireen, way caayi jireen. Wixii hadda haddii hadda midka Deeqow iyo Yaasmiinta la baxday Mariixaanka iyo blue make upka xunka iyo markay soo galaan leefafka, way daawadaan, way hoos fadhiistaan, way hoos fadhiistaan. Markay soo galaan way hoos fadhiisanayaan. Marka waxaan fahmi waayey baahidan oo jirto oo sababtan dad islaam ah ay qoomuluudinta hoos fadhiistaan, waan fahmi waayey. Dad Soomaaliyeed oo dhaqan fiican leh waxay ka dhegaysanayaan qof watidiisa dhiibtay, waxay ka dhegaysanayaan waa fahmi waaye. Ya wallahi waa meel kasta waa nagala soo galay, dhinac walba waa nagala soo galay. Annagoo iska shactaraysanaa soo ma, laakiin waa nagula maqan yahay. Ogow, waxaa la diidan yahay Soomaali. Waxaa la yidhi 100% waa Muslim. Hadda ka hor kuwa oo filmada jugta culus sameeya oo gruubkaas waxay raadiyeen naga Soomaaliya oy lacagta siiyaan filmada jugta culus u sameeya. Waatay Maaya Khaliifa heleen, way raadiyeen, Soomaalidu ka waayeen. Marka waxaa la Soomaalida dhaqanka see la sameeya, tartiib tartiibaa naloo soo gala. Marka waa nala soo galay, ilmihii baa la tashkiiliyey, meel leexalna loo fadhiistay, brograam baa la sameeyey. Ka warramahe Soomaali, ka warrama. Ma maqasho dalkaaga nimcaa fadhida? Ma maqasho dalkeenna nimcaa fadhida? Ma maqasheen? Wallaahi wabilaahi tallaahi yaan ku dhahay, wallaahi wabilaahi tallaahi yaan ku dhahay.
Soomaali waa hoogtay, balaayo iyo qashin iyo qurun iyo bakti. Wallaahi bilah tallah, walaase Jabuuti aataankiisa fiicneed, wax badan baa la soo ogaaday. Tigista Jabuuti wax badan baa lagu ogaaday. Waryaa, dad aan ka malaysanaa ku jira ka war aanan weliga iga dhadhacdeen oon isdhehaynin waa qoladaas. Weligay niyadda ma gashan. Micnaha asaga iyo awowgii iyo abkii iyo isirkii aqoomaluud noqonaaya isma lahayn. Marka dhallinyaradaas daba yaacaysa, maaragtay, meelaha aadaya, xafladaha tegaayo oo isla socdo oo isla soo galleefyada oo sheekaysta oo waa qoomaluud waay. Weliba group ahaan u samaysan yihiin. Cunug ma xasuusataan hadda ka hor Ismaaciil dhihi jira? Ismaaciil yaa xasuusto? Ismaaciil ma xasuusataan? Ismaaciil ma xasuusataan? Ismaaciil oo dhihi jiray qamrigaa laysiiyey oo carabka xoogaa carabka lahay oo abgaalka ahay, holof holofay ka dhigeen. Asagoo meelahaas ka yimid way qabteen, holof holofay ka dhigeen. Ha Osmaan holof holofay ka dhigeen, way baabi'iyeen. Eber wax rajaa male, habeen iyo maalin waa ooyaa, meel uu ka soo laabtana male. Wixii oo dhanba waaba la og yahayba. Macal gabdhaha waa ogyihiin, macal gabdhaha. Ashraf wixiis waaba cad yihiin. Ashrafka hadalba male, Ashraf banaanku yimi isaga. Ashraf iyo DJ Dhuusaaye iyo midka la dhahayo DJ Dhuusaaye iyo Ashraf iyo kuwaas waa waxooda waa iska banaanka ayaga, kuwaas ka hadalba male. Tiimkaas qomuluudnimadu ay waa caddaysteen, waa horay caddaysteen kuwa gariiraaye iyo waxaas ka hadalba male. Waxaas waa caadi, waxaas waa horay xitaa gariiraaye iyo waxaas waa la fahmay. Laakiin right now rag wada caana oo TikTok miisaanku dhex leh oo bulshada ay daawato oy la hadasho oy ku xiran yihiin oo toddoba nin oo caan ah, toddobadaba waa qaniisiin, futuuday ku shaqaystaan, waana baxshaan, waa waqafay ka dhigaan waqaf marmarka qaar. Ha ogaada marka idinka go'aanka idinkaa iskale. Marka Ilaahay annagu anaga mootiyo ilmaan leenna aabbayaa.
Daahir, ii waran Daahir.
Ma Fawsiya qofkan?
Ahlan wasahlan, long time.
Fawsiya miya?
Haa, waa anigii.
Fawsi, isaaqaa tahay, maxaa ula baxda maanta James James?
Bismillaahi, maxaa sidan iga dhigay tolma? Daahir bay igu afuufay, waaban yaabanahay.
Maxay tahay James James aa qoratay?
Wallahi isagaa iska dhigay, miyaan adigu mid iga baqday? Astaqfirullah.
Adigii baan kaa baqay, maxay tahay?
Daahiro, waa iga biqine, waxaan ku idhi war baan ana kuu hayaa.
Kor waxaa ku qoratay James James he.
Maya, i dhegayso, Soomaalida say daba gashay nafta ii keentay. Daahiro, war baan kuu hayaa.
Haye.
Horta waxaan ay agree with you aad ka hadlaysay.
Haye.
Xataa shuufna weligay anigu waxa in laga sheekeeyo soomaad arag.
Ha.
I don't believe it. Weligay qof Soomaali ama nin Soomaali waxa ugamaan tumin, waxa de waa disgusting xataa in laga hadlo, moogti.
Haye.
Xataa inaynu ka hadallo ceeb ahaan jirtay, iska day inaynu aragno.
Haye.
Waxa Soomaalidii iisi uga dhigay dadkan maaragtay wadankii jooga, anigu waxaan la yaaba dadkan xataa wadankii qurbaha westernka laga oo caadi, laakiin bal adigu nimanka wadankii jooga makeupyada ismarinaya eed arkaysid exactly inay waxan yihiin, Ilaahay daha naga shirtire, ee haddana wadankii jooga iyaan ahayn wax laga qabto, siday ku dhici kartaa, Daahir, horta?
Wallahi wax la yaab lahaa cala Fawsi wallahi.
Wallaahi bilaa waxaad ka hadlaysa waa run.
Xaggiina saddexaa nooga timid.
Xaggan saddex baa ka timi.
Annaga xaggaynana afar, toddobo.
Waa seven marka la isku dhufto.
Waa seven.
Iyo qaar kaloo badan dee ku dar.
Maya, kuwa kale ciidiga badina kuligood waa yihiin, laakiin dadka ugu
Haddaba mid baan kuu sheegaya, ma imika Maraykankan aan joogno ma aragtay?
Ha.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan been sheegayne. Anigu horta Trump baan u vote garay. Reasonkana wuxuu iskuullada iyo balaayada waxa ka jira, ma aragta?
Ha.
Iskuulladan ka shaqeeya, waxaas ilahayaa buu ku keenay, wax afaagtid aan arkayay weeyaan. Marka bal adigu miyaad aragtay haddaan ku idhahdo wallaahi oo bilaahi inaan been ka sheegin, inaan ummadda dambiga saaro ma jecli. Haddaan ku idhahdo caruuro yaryar aynu dhalay ayaan arkay oo wiilalaa ayaan ku arkay, yani waxaan idhahdaa, "Are you dreaming?" baan idhahdaa maskaxiyan, ma ogtahay? Wiilal yaryaroo caadiya oo Soomaaliya oo waxan iska dhigaya baan arkay.
Mame, waa la go'aan ku yidhi, fiiri.
Waa la ba'ay.
Waa la ba'aan ku yidhi, fiiri. TikToku ayagaba hadda ka madaxaba.
Ya.
TikToka ayaa ka madaxaba.
Oo qoladii way joogtaaba TikTok.
TikToka kuwa la daawada ayaga waayba. Xitaa dad aslahaday, dad aslaha waa reebaadiyo oo waxaan weligood dee qof.